Bismillaah, halkan kuu muuqata waa xaafadda Islii, gaar ahaan Shagshawan. Ninkan kuu muuqda ayaa wuxuu si arxan darro ah, silac iyo saxariir ah oo u dilay hooyadii 9-ka bilood iyo sugiisii caloosha ku siday, dhashay, barbaarisay, da'daana la ekeysiisay. Toorrey ayuu intuu qaatay oo gebi ahaanba gowracay. Kaaga darane, hooyadii 10-kii sano ee ugu dambeysay waxay ahayd bukaan socod, oo waxay ahayd qof bareeles ah oo lug iyo gacan aanan qaadi karin, musqusha meel ka fogna aanan aadi karin. Sababta ka dambeysay dilka asagana gacanta ayaa lagu dhigay. Miyuu waalnaa mase waa uu caafimaad qabay? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi qaraacan kale ayaan kula wadaagi doonaa. Halkaani waa dalka Hindiya. Waxaa lagu qabtay 26 dumar oo Soomaaliyeed, kuwaas oo dahab sharci darraa dalka gelinaya, kaas oo kiilaadkiisa lagu sheegay 29 kilogaram. Qiimaha oo ku fadhiyo maankaaga iyo maskaxdaada ayaa diideyso. Xabsi intee leeg ayayse mutaysan karaan? Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa. Inta aan soo gudagelin, haddii ayse tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxayna si xushmadii ku dheehantahay kaga codsanaa walaal inaad maantaba nagu soo biirtaan, channelkana subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxayna si xushmadii ku dheehantahay kaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo sharta suukan dartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibayaal. Halkaani waa dalka Hindiya. Waxaa lagu qabtay 26 dumar oo Soomaaliyeed. Soomaali haddaa aragtaan way iska daba dudaan, ayagoo og inay wadaan kotorobaan dahab guud ahaan mamnuuc ka ah, intaasoo kiilood inaad intaas ka qaadato dal aad iska gasho. Kaaga darane, waxaa la sheegayaa in la jaajuusay 26-ka dumar. Maxaa isdaba dhigay? Soomaali weligoodna sharcina ma bartaan, dhaqanna ma bartaan, kala dambeyn ma lahan. 26-koodii hal diyaarad ay raaceen. Kaaga darane, intii ay diyaaradda soo deginba warkoodii waa lasii hormariyey. Cidda jaajuustase waxaa la sheegay inay yihiin diyaaraddii ay raaceen oo ah Kenya Airways shaqaalihii ka shaqaynayay. Sideese ku ogaadeen? Bal waa kan mid ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed ayaa nala wadaagaysay. Bal muuqaalkeeda ayraw daawano.
26 gabdhood oo Soomaali ah ayaa waxaa lagu qabtay eelaboorka Mumbai. Gabdhahaas oo lagu qabtay dahab dhan 29 kilo, lacagtiisana dhan $3.9 million. Gabdhahaas oo lasoo saari rabo maxkamad next week. Gabdhahaasa waxaa la sheegay Kenya Airways inay jaajuustay oo ay ka dambeysay waxaanoo dhan. Marka gabdhahaas baasaboor Kenyaati ay wateen. Dee Ilaaha u maqan waxaasoo lacaga 3.9 million waa khasaaro weyn waay. Maxaa isdabageliyey? War horta, war adinka maarata, gaalada waxaa la dhahaa "Don't carry all your eggs in one basket." Af Soomaalidan ku sheega waxaa waa ukuntaada dhan hal basket laguma qaato. Maxaa iskin dabageliyey? So business woman ma tihiin na? Maxaa iskin dabageliyey? Wallahi ani maanta waa xanaaqe. Maa laba labo maa hal u baxdeen? Inaa isdabageshiin necessary may noqoto. Why na? Maxaa suicide isku wada geliseen kulligiin? 3.9 million, you think India inay dowladii? Wallaahi nin walba asaa qaadanayo. Kowdhe, Kenya Airwaysna ma aqaana say idinku ogaatay. 100% Kenya Airways aa ka dambeysaa yiri oo soo raacdeen. Hadalkaygaa soo ogaada, laakiin hal ogaada: haddaa business woman tahay, haddaa ogtahay waxaa wadasid, maxaa iskin dabageliyey? Xasbi Allah.
Soomaali maryooley, 26 dumar oo weliba sida dahab kotorabaanka ah dalkay u socdaan ayay waxay isugu degeen sidii arooskii oo kale. 26 ayagoo ah ay isdaba dudeen. Qaarkood waxaa la sheegay markii elaboorka ay galeen ay ogaadeen in shaxda lagu fahmay, qaar waxay bilaabeen inay iska daadiyeen dahabkii. Halkaa ku tuur, bac halkaas ku tuur, mid kale halkaas ku tuur, mid kale hal ku tuur. Qaarkood kabaha ayay gashteen. Kabihii ayay inta la qalay, la jarjaray, ee fuundi loo geeyey ayaa dahabkii lagu xasiyey. Laakiin akhbaartoodiiba elaboorka ayay ugu horreysay, oo waxaa leeyahay 99% warka waxa gudbiyey oo dadkan warkoodii sii gudbiyeyba shaqaalihii ka shaqaynayay diyaaradda Kenya Airways. Sidii arooskii oo kale, 26 xaggee u socotay? Imise sana ayaysan mutaysan karaan in lagu xukumo? Haddaba lacagta oo ku fadhiyo dahabka kiilaadkiisa gaaraya 29-ka kiilo garaam Waxaa lagu sheegay inay tahay qiimo ahaan lacagta dalka Kenya 525 milyan. Qof intaas haysta ayaa haddana si sharci darro ah u adeegsanaya. 525 milyan waa ka dhimatay. Ayagana waxay halis u yihiin intaasoo sano in xabsi Hindiya ah ay ku qurmaan hadduusan Ilaahay soo badbaadin. Meeshii halhal iyo u bixi lahaayeen sida arooskii oo kalena waa isugu digeen. Sheekada halkay kusoo gabagabowdana muuqaaladeena xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga halkan waa xaafadda Section 1. Waxaa ka dhacday musiibo, waxaa ka dhacday dhacdo qaracan iyo murugo leh. Shacabweynaha ku nool xaafadda Isliina murugo iyo urkutaallo ku noqotay. Hooyo Soomaaliyeed oo 10kii sano ee ugu dambeysay ahayd qof bukaan socod ah, weliba paralysis ah, lugta iyo gacanta jiidaysay, musqusha kaliya galaysay kana soo bixaysay, meel kale aana aadi karin. Lagu sheegay inay ahayd hooyo salaad badan, lagu sheegay inay ahayd hooyo Khamiista iyo Isniinta soonta, laakiin maanta waxay ku baxday gacantii wiilkii 9-ka bilood iyo sugiisii caloosha ka siday, dhashay, soo korkorisay, soo barbaarisay, soo weynaysay, kusoo faantay, ayaa maanta naxariis daradiisa inta toorri u qaatay ayuu gowracay. Waa kaa asagana xabsi loo taxaabay. Bal mid ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed oo ku nool xaafadda Islii oo aad iyo aad u taqaana hooyada silaca u dila wiilkeeda ayaa inooga warbixinaysa hooyadaas siday ahayd nolosheeda inta sane ay xanuunsaneed, siday deriska ugu rooneed, ugu fiicneed, usoo salaami jirtay, una wanaagsaneed. Bal waa kan muuqaalkeeda ayru daawan.
Guys, ma ogtihiin Section 1 fal argagax badan inuu ka dhacay? Wiil baa hooyadiis ku gowracay. Ilaa shalay ilaa xalay maskaxdaydu si kale ahayd, yacni waa qaadan waayeen, fahanteen? Haddana maamada uu dilay oo hooyadiis ah waxay ahayd maamo paralysis ah. 10 sano ay waxay ahayd paralysis. Maxay awoodda oo keliyaata ah inay musqusha gasho? Lug iyo gacan ma shaqaynaynin. Hadalku aad buu uga cuslaa. Markaad habar yar seetaa tiraahdid, aad buu uga cuslaa hadalku. Waxaan ku xasuustaa maamadaas aan ku arki jiray Isniin kasta iyo Khamiis kasta oo ay soomi jirta. Waa midda labaad, banaanka ayay fariisan jirtay oo subaxa hore halkaas ayay ku qoraxaysan jirtay. Imikadana idila hadlay, wadnahaasasi garaacmaya naxdinta aan ka naxay maamadaas. Waxay ahayd maamo ahlu salaada oo ahlu soona. Wallaahi beema nii sheegaya, markii aan maqlay maamada wiilkeedii baa mindi geliyey, maskaxdaydu ay qaadan weyse. Ilaahay waxaa uga baryayaa inuu maamadaas u naxariisto. Markhaati baa ka ah inay ahayd maamo dhiban, inay ahayd markhaati baa ka ahaa inay ahayd maamo ahlu salaada oo ahlu soonana markhaati baa ka ahaa. Ilaahay u naxariisto ubadkay ka tagtana. Ilaahay subxaana watacaala samir iyo iimaana ka siiyo ehelkii. Xaaladaasaa dhacday.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto hooyada maanta sababsatay gacantii wiilkeeda. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigeeda Allah waasiciyo, kitaabkeeda gacanta midig Allah ka siiyo, ehel qaraabo intii ay ka tagtayna samir iyo iimaan buux Allah ka siiyo. Ninkan gacan ku dhiglaha ah ee naxariislaawaha ah ee hooyadii u damqa waaye, 10kii sane ee ugu dambeysana bukaan jiifka ahayd, ee paralysis-ka ahayd, ee gacan iyo lug aanan qaadi karin, haddana maanta damiir xumadiisa iyo dadnimo xumadiisa hooyadii u adeegsaday inuu dunidan kaga musaafuriyo toorrey. Asagana laamaha amniga ayaa gacanta ku dhigay. Waa kaa ku sugan police stationka Pangani. Kolley baaris dheerada lagu samayn doonaa. Haddii xag maskixiyan uu xanuunsan yahayna waa la ogaan doonaa. Hadduu caafimaad qabana maxkamad ayaa lasoo taagi doonaa, xukunkiisa ayuuna mari doonaa. Halka ayaan kusoo afmeerayaa guud ahaan muuqaaladeeda kugu talagala maanta. Hadday sitaa booqashadaad ugu horreysa, mar kale waxaynu si xushmad ku dhigaanta kaga codsanaa si aad muuqaaladeena xiga aad u daawataan, fadlan nagu soo biir channelkana, subscribe noo saar, sidoo kale muuqaalka noo like garee oo share garee si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro saaxiibo adigoo kale qalbi wanaagsan. Muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.